Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadalagu dawoobiyo, dood aragti dheeriyo, cilmiga dasooniyo, dulucdiyo ujeedada, dooduyay ku dhaafine, Shabeelle. Hadalagu dawoobiyo, dood aragti dheeriyo, cilmiga dasooniyo, dulucdiyo ujeedada, dooduyay ku dhaafine, Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, Shabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadkana dhegaysanayo meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Diiradda Shabeelle, qayb kale oo ka mid ah oo aan uga hadlayno arrimaha garsoorka dalkeena Soomaaliya.
Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda.
Barnaamijkeena Diiradda Shabeelle caawo kale oo ay soo gelayso Khamiis, waxaan toddobaadyadii lasoo dhaafay uga hadlaynay arrimo la xidhiidha hannaanka garsoorka dalkeena Soomaaliya. Dad badan ayaa ka muujinaya cabasho iyo markaasi cadaalad darro badanna ka tabanaya xukunada ay ridayaan maxkamadaha dalka. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in qareennada iyo sidoo kale dadka xukunka ridaya ee garsoorayaasha ah ay dhinac ka mid ah dhinacyada dacwadda u dhexayso ay la saftaan. Qaarkood xafiisyada cadaaladda waxaa la sheegayaa in warqado iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Dacwooyinka ugu waaweyn ee muranka iyo khilaafaadku ka taagan yihiin bilihii iyo sanadadii lasoo dhaafay waxaa ugu waaweyn kiisaska la xidhiidha xagga dhulalka, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad fara badan oo iyaguna sheegaya in cadaalad darro eheladoodii loo xirxiray. Waxaa arrimahaasi ku lug leh madaxda ugu sarreeya garsoorka. Mas-uuliyiinta garsoorkuna waxa ay iyagu dhankoodu sheegayaan in aanu wax qalada gelin oo hanaanka xukunka iyo daahfurnaanta sidii la rabay ay u socdaan. Hase ahaatee, mujtamaca Soomaalida intooda badan oo ay ra'yi ururin ku samaysay shabakadda warbaahinta Shabeelle waxa ay muujinayaan walaac ku aadan xagga cadaaladda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuna waxa ay kol hore ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan hay-adda ama laanta garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaan ku eegi doonnaa innaga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay tusaalaha ugu muhiimsan ee dadka kiisaska cadaalad darrada tabanaya ay ka mid yihiin dhibanayaal uu ka mid yahay dhibane Cabdulaahi Ibraahim Dhegey oo ku xidhan muddo 3 sano ku dhow xabsiga dhexe ee Xamar. Waana mid ka mida kiisaska aanu caddaymaha u haynay, tusaalaha ugu waaweyn aanu u soo qaadanay. Dadka ayaanu siin doonaa xagga aaraada oo qadadka teleefanada nagula soo xiriiri doona. Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya qaar ka mid a dadka goobjoog u ahaa kiisas cadaalad darro loo tirinayo oo ay markhaati ka ahaayeen. Waxaan inta badan isku daynaa inaannu casuumno madaxda garsoorka dalka, hase ahaatee intooda badan inay barnaamijkan ka qayb qaataan waa ay ka cudur daartaan, qaar kalena waa ay ku gacan seeraan. Waxaa sidoo kale nagala qaybgeli doona dad xogogaal u ah arrimaha garsoorka oo ay ka mid yihiin qareenno iyo dad kale oo la socda hawsha cadaaladda dalka halka ay marayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennan gaarka ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciddii danaynaysa, jecelna in ay halkan nagala wadaagaan arrimaha ay waayojoogga ama ay goobjoog u ahaayeen ama cadaalad darre ay tabanayaanba. Waxa ay nagula soo xiriiri karaan 85 15 91 iyo 85 15 92. Sidoo kale fariinta gaaban 488 ayaa qofkii qoraal ka gaara uu noogu soo diri karaa. Waxaa sidoo kale ay dadku ay nagula soo xiriiri karaan xagga iyo Facebooka oo ay dadku si toosa noogala socdaan. Waxaa martida barnaamijka nagala qaybgelaya ka mid ah Abshir Maxamed Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waayo joogna u ah xaalka halka uu marayo, si fiicanna ula socda xaaladda cadaaladda iyo garsoorka dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Cumar Xaaji Abuukar oo isna ka mid ah dadka sharci yaqaanada ah sida dhow arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka ula socda. Waxaa sidoo kale stuudiyaha ugula sugan oo barnaamijka nagala qaybgelaya Cumar Ibraahim Aadan oo isaguna kiisas badan oo uu ka mid yahay kiiska aanu tusaalaha usoo qaadano ku saabsan dhibanaha Cabdullaahi Dhegey oo muddo 3 sana ah ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyo kiisas kale oo dukumentiyadooda uu gacanta ku hayo oo uu soo arkana. Inta badan barnaamijku nagala qayb gala, stuudiyaha ayuu nagula sugan yahay. Waxaan ku bilaabayaa Cumar. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka qaybtiisa saddexaad oo aan uga hadlayno arrimaha la xiriira garsoorka iyo cadaaladda dalkeena Soomaaliya oo dad badani ay tabashooyin ka muujinayaan, inkastoo madaxdii garsoorka dalka mar kastoo aan casuumno aanu dadkana jecelnayn in la wadaagno in qaarkood ay ka cudur daartaan, qaar kalena ayba hore ugu gacan seereen inay dadka la wadaagaan ra'yi iyo aragtida iyo bal tabashadan laga qabo. Qofku markuu tabashada laga qabo oo la yidhaha war cadaalad darradaas nagu samaysan, ra'yigu ama hadalka uu ka soo celiyo daway dadku u tahay. Kolleyba waa ay qaarkoodna waa cudur daarteen, qaarkoodna waa nagala qaybgeli waayeen. Kusoo dhawo barnaamijka Cumar. Tusaalaha ugu muhiimsan arrimaha aan usoo qaadanaynay xagga kiisaska cadaalad darrada waxaa ka mid ah dhibane Cabdullaahi Dhegey oo muddo 3 sano ku dhow ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, oo aanu ka soo sheekayna qaabkiisa. Dhul kilomitr 13 oo duleedka Muqdisho ah ayay gabar xildhibaanad hadda noqotay ay isku haystaan. Kiiskan sida aad sheegtay, warqadahana aad ka muuqanaya caddaynta aad hayso, waxaa ku lug lahay Doctor Axmed Cali Daahir oo xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya oon dhowr jeer la xiriirnay. Si wanaagsan buu noola hadlay oo uu noo sheegay inuu diyaar u yahay barnaamijka inuu ka qayb galo, laakiin aysan suurtagelin inuu qadka telefonka uga qayb galo. Waxaa kaloo kulug laabaa tiri guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagoo ku gacan seeray barnaamijkan inuu ka qayb galo. Ka waran hadda, bal halkee wax marayaan?
Bismillah, waa mahadsanta Xasan. Weli horta arrinta ninkan Cabdullaahi weli hadda wax badan oo sidaas iskama bedelin. Muhiimadda ugu badan oo annagu aan ka lahayn markii intermedia waxaan laga sheegana waxay ahayd in waxa ninkan uu xiran yahay iyo xumaanta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin oo dad badan oo kaloo lamid oo xabsiga ay ka buuxaan ama lagu dhacay inaan dadka la wadaagno, oo wax inaanay kaligood ahayn dadka aan saas oo kala tusno. Waxaa kaloo miidiyuhu saameynada uu leeyahay kamida waxa miidiyaha marka laga sii daayo, haddii qofku uu xishoonayaba, hadday wax uun xishoodu qofka ku jiraan ama wax uun damiiru ku jiraan ama wax uun damac dambe uu sii jirtaan ay ku jiraan, qofku markii waxaas la sheego inuu inta ka damqado isku dayo inuu wax bedelo.
Jawaabo xataa.
Ha, marka haddii laakiin qofku aanu damqanayn, haddaad hadda nin dhintay caaydo ama nin dhintay inta midi qaadato aad googoyso, adaa gacanta ku daashay, ninkani waa dhintay mar hore. Marka nimankan hadda meesha joogaahay waxay u muuqataa waxa annagu aan samaynayno wax macnaha badan uma samaynaya, waayo qofku dareen ma leh. Mar haddaanu dareenayn macno u samaymee.
Muhiimadda waa in dadka lala wadaago wax jira.
Inay dadka la wadaagaan. Macnaha kaloo meesha ku jira wuxuu yahay oo hadda aan caddayn aan u baahnayn, hadda niman mas-uuliyiin ahoo garsoorka dhanaayo dalkaas mas-uuliyiinka ahoo inay ka jawaabi waayaan su'aalaha la weydiinayo ay cararaano, waxay markhaati cad u tahay qolada nimankan hadda dawladda la wareegayo, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo xukuumadda cusubna la rabo inay ka qaataan halbeega iyaga lagu soo gala ay kamid tahay inaanay xataa su'aal ka jawaabi karin, waayo qofku markuu yahay daalimka dhinac kas kelmad kastoo tirada isaga waa dhibe.
Sidaas oo dhan. Marka waxaysan diyaar u ahayn inay ka jawaabaan.
Macnaha ka diyaar ahaansha la'aanta, laakiin waxaan isleeyahay waxa keenaya waxay yihiin qofku meelaan wax ku ogeyn, su'aal kastoo la weydiiyo waa damqinaya isaga. Damqashada ay damqinaya macnaheedu ma aha inuu isagu damqanayo dhibsanaaye, inuu ka jawaabaanu rabin, waayo su'aasha garaa looga leeyahay. Lakin hadduu damqanayo waxaan intuu ka xishoodo iska dhaafi lahaya. Waxaa jira bani aadamku, waxaa jira dhac iyo tuuga, labadaba waa jiraan. Macnaha wax wax dhacana waa jiraan, wax wax xadana waa jiraan. Wax wax dhaca waxaa kamid ah, for example, xayawaanku markuu intuu u yimaado xoolo ari meel jooga, markii uu libaax intuu u yimaado weeraro, ama waraab intuu yimaado weeraro, qofkii xoolaha iska lahaa markuu jabaqdiisa maqlo ama loo yimaado waa ka cararaa meel kastoo xaaladda u maraysaba. Markay tahay dhaca neefa, waxaa laga yaba inuu guriga soo galo, waxa guriga ku jira uu is yidhahdo xad. Markuu maqlo dadkii guriga iskale ama jaqaf markuu maqlo, wax adigoon argo inta cararo markiiba albaabkaaga hor yimaado adiga ku dardara. Waa maxay sababtu? Wuxuu ogyahay waxaan isaga inaanu lahayn, qoladii lahaydna ay timid. Saas darteed wixii hore waa dhamaadeene inuu isaga carar meesha. Bani aadamku hadduu ka caqli liito kuwaas oo wixii uu dhacayay ama uu xadaa inta loogu yimid uu ku dagaalamo, hadda ogo xayawaanka hilib cunkaa kuma dagaalamin, kii caws cunkaana waa ka cararayba. Laakiin bani aadamkeed intaad ugu timaado oo inuu dhaca caddayso hor timaado tirahdo war iga kac, ayuu adiga kula dirira. Waa mushkilad hadda taagani. Marka waxaasoo dhan marka laysu geeyey waxay yihiin caddaan. Cabdullaahi arrintiisuna hadda anagu ninku dilay har kuguma jiido oo hadda nimankii xilay kama filayn, laakiin keliya inaan inta dadka Soomaaliyeed la wadaagno xanuunka nahaya ay arkaan, taa aan taahayn ay nala taahaan, intaasay danteenu ahayd. Meesha fiican ay noo maray, alxamdulilah.
Waa gartay Cumar, laakiin dad badan baa waxay isleeyihiin kiiskan informationka badan laga hayo, macluumaadka badan laga hayo Cabdullaahi Dhegey, malaha dadkan laftigiisu, ninka isaga laftigiisa isagaaba gardarra oo gardaroolo ahaay, oo maadaama madaxdii dalkuna inay jawaabeen, garsoorka inay jawaabeen aysan ogoleen, malaha iyagaaba dulmilow oo Cabdullahi laftigiisu waa dulmilow ay dadka qaar is dhahay. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta dadku waa isdhihi karaan inta aanan wax sheegin ka hor, dadku waa dulmilo, waa isdhihi karaan, laakiin waxa hadda aan ka hadlayno meesha aan ku hayno waa warqad saxiixan oo xafiiska soo baxday oo inaanu dulmilo ina iyago dulmilooyin ay ku cadda maaha waxa Cabdullahi saaran. Marka waxa markay saas yihiin malo waa ka baxeen, waa wax dharaar jooga. Waxaa suurtagala caawa waxyaabaha kaleo halkan aan ku hayo marka aan sheego inuu qaraacan dhaco, waayo anagu marka hore qofku marka hore waa qayliyaa, markuu dhibka arko waa caroodaa isagoo aamusan. Haddii laga jooji waayena waa qayliyaa, qayladaas markii lagu jooji waayena waa gacmo taagtaagaa, ilaa marka ugu dambayso qofku u gaaro inu qof ku dhinto. Marka anagu hadda qayladii waa soo marnay, waxyaala isna ka xishooda waxaase sheegin inaan isdhahnay caawa, laakiin waxyaabaha aan idin hayo haddaan idin sheego, waxaa laga yaaba in beerkii wadno idin xanuun tirado war taasina ma dhici kartaa.
Waa garta, haye, maxaa ka mid a?
Waxaa kamid a oo hadda hortayda yaalla, horta wixii aan maqlo oo intii aan waddankan dhibaatada ay ka jirta aan maqlo ugu daraa waxay ahayd in nin suuqa ka tegay oo xoogaa shaarkiisu cad yahay qol intay aragto oo qafaashaan meelo kamida magaalada Xamar oo caan ah oo meelaha kala duwanaadan inta la geysto oo taleefon lasoo diray la yihahda ninka la yihahda hebel hebel anagaa hayna, waxaan u haysanaa lacag madax furasho ah oo 5,000, 10,000, 6,000. Hadda qofka inta laisleeyahay markaas waa awoodi karaa lacagta, haddaan laga dhiibin qofka waa dilaynaa. Kiisasku yaanay badnaanin, laakiin sidaan maqlay waxyaabaha dhaca waxaa kamid a haddii lacagta la awoodi waayo, la bixi waayo, qofka inay dilaan. Markay qofka dilaan inay soo sheegaan yirahdeen qofka waa dilnay. Markii la weydiisto la yidhahdo waa yahay, haddii aad disheen meydkiisa na siiya aan aasane, inay yidhahdeen lacagtii hore mid ka yar oo tii hore hadday ahayd 5,000, markan waa 200, 200 na siiya, haddii kalama qaadi karo. Markaasna labada inta la siiya laga soo qaado, lasii iibsado.
meydkii lasii gadanaa,
Hadda anigu waxaa caddayntaha on xeer ilaalinta ku haya waxaa kamid a wixii iila xumaa iyagaa ka xumaaday. Waxyaabaha dhacay.
Muhiimadda aan galna.
Muhiimadda dhacda waxay tahay, horta ninkan la yidhahda Cabdullaahi barnaamijay u samey abaabuleen, waxay ku qabteen madax furasho, waayo waxay yidhahdeen documentiga soo dhiib, iyadoo weliba markhaatile laba ninaa joogta. Magacyadaan sheegaya, nin waxaa la yidhahdaa Xasan Xorow, garsoor ahaa jiray, ninna waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo xeer ilaaliye isaga kiiskiisa wakiil ka ahaa.
Maxay Goobjoog ka ahaayeen?
Meelay tageen, warqadii qalinay qaateen, waxay yidhahdeen Cabdullaahi warqadan waxaad ku qoree dhulkana waa ka tanasulay, documentigana gacanta noo geli, haddii aad diiddo cimrigaaga xabsigaad ku dhamaysanay, waa madax furasho. Ninka waa diiday, wuxuu yidhi war documentiga iskale mana dhiibaayo. Xabsigaa la geeyey. Markii la xiray, maalintii xukun ku dhacay oo xabsiga loo diray, taleefanaa xeer ilaalinta ka hormarisay. Waxay yidhahdeen ninka soo socdo magacaas leh ha lagu xiro Sheela Morto, Sheela Morto.
Waa meel xabsi kamid oo aad u daran.
Oo aad u daran, aad u daran, oo dadka toogashadana lagu xiro, dadka la rabo in la human shellka waxa la yidhahdo inta lagu rido la cabiidiyo, la dhibana lagu xiro, maadaama ninkan daa uu yahay, dhiikariya wax uu qabo ama inuu ku dhinto ama in inta nafu qabato uu documentiga ogolaado darteed. Waxaa Ilaahay fadligiisa meeshii laguma xirin.
Laguma sameyn.
Maya, meeshii laguma xirin oo markii loo sii wado meeshii la yidhaha lagu rido, isagana uu leeyahy war maxaan haley laygu ridaa, ayaa waxaa ogaada ninka taliyaha xabsiga buuqi kusoo baxay. Markaasuu yidhi halay keena ninka. Taliyaha xabsiga markuu arkuu la yaabay nin weyn oo da ahoo diinu ka muuqato, culamo ahoo sheel morta lagu xiray. War maxaa dhacay? Isagiiba warays, maxaad ku xiran tahay? Arrin dhul ahaa oo armay toogasho too dad disho? Maya. Waa meeqa sano? 3 sano. Markaasaan waxaan gartay waxayna ahayn mu'aamarad la raba ninka in lagu dilo ama lagu dhibo. Taasaa la soo maray, Ilahay waa naga bixiyey. Fiiriya, markii Ilahay naga bixiyey, ninkii meeshiyaa la geeyey, meeshii u dhibsaday, xilli kulala yahay, waa caburmay, neeftaa ku ceshantay, meel waan geynay, dhaqa dawooykiisaan u keenay, wixii waa soco waayeen. Ninka aad u xanuunsaday. Waxaan u tagnay xeer ilaalintii. Waxaan samaysay waa qoladii ninka soo afduubato lacagta ku xiran. Xeer ilaalintii aan u tagnay, waxaan war ninka waa tacbaan, Waxaan rabnaa in dhakhtar banaanka laga soo daaweeyo.
Lama afduubine, lama afduubin.
Maya, waxaan rabaa.
Suuq badan aan dhigno. Inta aad eedaynayso waxa ayaan ay sameeyeen sharcigii unbay soo mareen, nidaam ay soo mareen.
Horta
Laakiin ninkan qolo aan la aqoon ma afduuban.
Xasan weli, Xasan weli waa mahadsantahay. Qolada hore wax afduub jirta laftigooda waa la yaqaanay, telefonkooda sheegayeen, isma qarinaynba. Horta afduubka in la isqariyo ma aha walba qasab, laakiin Aan kelmadda qurxiyo, aan kelmadda qurxiyo.
Waa ka gudbaynaa meesha.
Aniga horta markaan kelmaddan afduubka leeyahay, garsoorka Soomaaliyeed, anuu nin muwaadina Soomaaliya, nidaam yaqaan, weli ku nool, Aad ugu baahan.
Aad iyo aad.
Waxaa ceeb ila ah wixii Soomaaliya iska laheed inay sidaas noqdaan. Marka taasaan horta uleeyahay mogi anigu Aan dhamaysta.
Si fiican, laakiin waa wada iftiiminaynaa.
Marka nimankii markii ninkii meeshii laga soo xanuunkaas badan uu qabto oo dhibkaas uu dhacay, waxaan u tagnay xeer ilaalintii. Waxaan dhana xeer ilaalinay, ninkii saas u dhiban yahay, mushkiladaasaa taagan, naftaa ku xirmaysa.
Xafiiska Doctor Axmed Cali Daahir tagteen?
Ninkii isaga wakiilka u ahay, nin la yidhahdo Xasan Cabdinuur.
Waa gartay.
Nin la yidhahda uu ahay oo xeer ilaalinta uu ku qortay, oo macnaha Axmed Cali Daahir ku qoray oo kula shaqeeyo. Oo markaan u tagnay marar badan ugu yidhahday arrintan Axmed Cali Daahir ah wata waxba kama qaban karo anigu, waxaad sheegaysaa isaga u sheega.
Waa arrin iga weyn.
Arrin iga weyn. Marka koraa laga haystaa ninkan. Marka ninkaan u tagnay, ninkaan arrinta u sharaxnay, waxaan dhahnay dhibkaasaa taagan, ninka aad u xanuunsan yahay, si loo soo daaweeyo, xataa isagoo gacanta ka katiinaysan oo sariirta lagu katiinaynayo aan soo daaweyno. Wuxuu yidhi si arrintaas ayadaan idinkugu yeelan lacag siiyey.
Waxaa dhahaya ninkaad
Ninkii xeeraal yahay laba ninay ahaayeen. Nin waxaa la yidhaha Maxamed Xasan.
Magacyada kolle waa kaan ka tagno.
Maya, waxaana ka tegayn, daalimka waa la sheegaa.
Ma aan ka tagno.
Fiiri, aan horta aan hal shay dhamaysto. Sharcigu ma ogola in qofka sirtiisa la sii daayo ilaa maa uu qofkaanu yahay qof wax dulmiye moogiye. Qofka wax dulmiye waa la ogol yahay.
Okay, labadaas nin.
Labadaas nin waa Maxamed Xasana la yidhaha, nina Cabdinuur waxaa la Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaana la yidhaha. Waxay yidhahdeen si aan arrinta caafimaadka loo soo baaro, guddoomiyaha maxkamadda saraa iska leh, laakiin annagaa iga u gudbinaya. Waxaan rabnaa si loo soo baaro, waa rabta inaad lacagna siisiin. Madax furasho weyneed oo hore 10,000 kuneed waa soo dhaafno, dhulkay ahayd. Ninka waa diiday, waa xiran yahay.
Macnaha caafimaad si aad u geysaan.
U geysaan waa inaad lacagna siisaan. Lacag waana gorgortameen, lacag waxaan siinay 2,300.
Caafimaad si aad u geysaan.
Si aan caafimaad loo geeyo 2,300 lacagaa la siiyey. Ninkii loogu dhiibay isagoo daalim ahayn ma sheegayo kaas, haddii loo baal bisan sheegaya isaga markaasaan sheegaya waa isagoo daalim ahayn. 2,300 ay qaateen, warqaday qoreen. Warqadii codsiga ahayd oo aan u qornay oo aan ku dalbanaynay ninka in caafimaadkiisa in lasoo baaro waa taas oo lawyerka uu soo qoray. Warqadii ayagoo ay qoreenna waa taas. Intaas markay soo qoreen waxay yidhahdeen warqaddan soo qoreen ha loo geeyo xabsiga dhexe oo bal caafimaadkiisa ha soo baaro, waxaad sheegaysiin runtiin miya? Waxaa loo geeyay taliya xabsiga dhexe. Markii loo geeyay taliya, wuxuu u yeeray dhakhtarkiisii gaarka ahay oo nin laba xidiglaa ah. Warqadda ugu hoosaysu soo qoray. Ninkii u baaray, wuxuu yidhi ninkaan dhiig karu qabaa, waa nin da'a, xabsiguu ku jiraa, haddii dawo kasta aan siino markii qolka lagu xiro, qolka la geeyo, waa caburma, nafti waa qabane, waxaan ka qaban karna male. Warqaddaas hoosuu soo qoray. Taliyihii xabsiguna warqaddan kale soo raaciyey. Warqadiyaan soo diyaarinay, ayagaa lagu soo celiyey. Marka iyaga lagu soo celiyey waxay yidhaahdeen ma sii daynayno, uma gudbinayno maxkamadda sare. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay maskaxdooda soo gasho haddii iyaga lacag la siiyey bilaa kuwa kalena la siiyey, laakiin ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay bini aadam waa maqlaahe. Hal kumi nimankaasu dhakhtarka caafimaadka sidooda uga soo warreema taliyaha xabsigu, annagu wax ma siin, dad muslim oo fiicanay ahaayeen. Qolada lacagta nagu xirta qoladaasay ahaayeen. Lacagti markaan siinay waxay lamid ahayd ninka meydkiisii haddii aad xirteen oo aad sheel moorta ku rideen, war markaa ninka waa dhintay, meydka aan soo aasana walba dhakhtar geynina keena, waayo lacagna siiya sidii qoladii oo kale. $2,000 keen, waa qaateen, iyo 300 waa qaateen, waana diideen. War qoladii hore oo dhaantay ogow, marka ninka markay dilan meydka waa la soo aasi jiray.
Waa gartay.
Waxay uga xumaayeen la kulmaya. War ummadda horta ila sheer galaysa waxaas cadaymayna waa kuwaas.
Waa ujeedaa. Waxaa codsateen 27-kii bishii saddexaad 2016 waxaa codsateen in xafiiska xeraalinta warqadan loo diray codsi wax ka qabasho caafimaadka maxbuus Cabdullaahi Ibraahim.
Waana labadaas
Waxaa ku saxiixan oo warqadan soo qoray afukaate Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Xafiiska xeer ilaalinta taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii saddexaad 2016 ayaa iyaguna warqad ka soo baxday taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ku socotaa warqaddu. Ujeedaduna waxay tahay baaris caafimaad. Warqadda waxaa ku saxiixan Doctor Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Warqadda saddexaad waxay soo baxday 30-kii bishii saddexaad 2016. Waxay ka soo baxday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ujeedda jawaab celinta caafimaadka maxbuus.
Waxay kasoo baxday xabsiga dhexe.
Ku ay ku socotaa. Waa xafiiska ku socotaa.
Ay ku socotaa, xabsiga Xabsiga dhexe kasoo baxday.
Xabsiga dhexe kasoo baxday. Kulley meesha kasoo baxday kuma qorna.
Ninka ku saxiixan
Hoos sarreey, gaashaanle sare Maxamed Sheekh Xasan Maxamed Sheekh Cumar, ha, Maxamed Sheekh Cumar, taliyaha xabsiga dhexe.
Cumar.
Sax wa.
Tan ugu dambaysana waa dhakhtarkiisii.
Oo soo baxday isla maalintaas 30-ka bish saddexaad 2016.
Ku taliyaha xabsiga dhexe ay ku socotaa ujeedo maxbuus Cabdullaahi Dhegey. Sidaa darteed conclusionka wuxuu leeyahay, waxaan kula socodsiinayaa in xaaladiisa caafimaad intaas ay marayso. Haa, kulleyba xaaladda caafimaad halkan ugu soo shekeeyey. Waxaa ku qoran madaxa laanta caafimaadka xabsiga dhexe.
Laba xidig leh.
Daahir Shariif Munye oo loo yaqaano Borki.
Warqadaasay soo qoreen, waa lagu soo celiyey. Meeshay u gudbi lahayn maxkamadda sare, waxay dhaheen inyaw waa diidnay, gudbi mayno. Waxay lamid yihiin qoladii maydkaa rooneed waa soo dhiibi jireen.
Okay, marka halkaasaan ka gudubnay, haye.
Marka Wixii ugu ceebta badnay manaa anigu markaas arrintu markay saas u dhacday, wixii un kale iyo qur'aan akhris iyo allabari iyo daawo keen iyo xabad sawda keen Iyo taasaan iska galnay.
Maxaa xigay kabacdi? Intaas baa isla gasheen.
Ilaahay fadligiisa ninkuu Ilahay caafimaad Fiicnaaday.
Cumar waa kuu soo laabanaya. Cumar waa kuusoo laabanaya. Martida ayaan sidoo kale wax ka siin doonaa. Aadna kuu dhegeysta malaynaya mid kamid a kiisaska aadka aan uga sheekaynay oo tusaalaha aan usoo qaadanay, cadeymihiisana aan badanaa aan la wadaagna dadka nala dhegeystay iyaga. Waxaan ku hormarayaa aqoon-yahan Abshir Maxamed Aadan. Kusoo dhawaaw barnaamijka Diiradda Shabeelle, qeybtan gaarka ah oo ah barnaamij saddexaad aan uga hadlayno garsoorka dalka iyo dadku sida ay u arkaan iyo tabashooyinka ay dadku muujinayaan. Maxaad ku baxay, maxaad se kala socotaa xaaladda garsoorka dalka, aqoon-yahan Abshir Maxamed Aadan?
Waa mahadsan tahay, laakiin hadda garsoor keliya ma kharibne, wax walbaa khariban oo dowladnimadoo dhan baa madaxa iyo majaha ayay isdhaafsan yihiin. Garsoorna laga hadli maaye, niman hebel iyo hebel iyo hebel leh oo is-eedaynaya oo ay dhinacna fadhiyaan dhinacna maqan yihiin ayaan dhegaysanaya anigu intii hadda
Kolleyba dadka kale waa aqoon-yahan Abshir, dad kale waa casuunay, waan wacnay, waa marti qaadnay. Evidencega iyo waxyaaba la hayo ayuu Cumar soo bandhigayay oo barnaamijka marti kuwa stuudiyaha nala jooga. Adigu sidaada guud garsoorka guud ee aad adigu hadda aragto, hay-adaha kale, institutions kale aan kasoo tagno, adi maxaa kuu muuqanaya? Ma kula wanaagsan yahay? Ma kula fiican yahay? Hawl fiican maa socota? Maxaa adigu ra'yigaagu u yahay?
Haddi anigu hadday ra'yigayga tahay waa gooni, laakiin ma rabo inaan ka qayb galo niman
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Abshir. Waxaan siinayaa Cumar Xaaji Abukar, Cumar Xaaji oo ah sidoo kale isna sharci yaqaan. Cumar, kusoo dhawaa barnaamijkan arrimaha cadaaladda uga hadlayno. Adiga maxay kula muuqanaysaa ama aragtidaada qaabka cadaaladda iyo garsoorka dalka?
Waa aad buu u khariban yahay, meel walbaana khariban, laakiin aniga aqoon.
Waa tahay, waa mahadsan yihiin. Koley waxaan filayaa Cumar inuusan na maqlaynin. Waa kusoo laaban doonaa barnaamijka Diiradda Shabeelle ayaad weli dhegeysanaysaan.
Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, oo degan u fiirso ujeeddada i deeqsi.
Dalalimiada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye.
Xadaalinayse waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu dabiibi, wixii lagu tabiibi, dadweynaha la weydiin.
Subaga duufankiisa dadku ka dhaashadaane, subaga duufankiisa dadku ku dhaashadaane, haddii dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Hadduu dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu ku dhaatee. Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu ku dhaatee. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii aan uga hadlayna arrimaha garsoorka iyo tabashooyinka iyo waxyaabaha ku aadan xukunada ay maxkamaduhu ridaan. Inkastoo madaxda garsoorka dalka aanu ku casuunay oo aanu barnaamijkan ku casuunay naga qayb galaan, hase haatee qaarkoodna ay ka cudur daarteen, qaar kalena ay ku gacan sareen. Dadka kala duwan iyaguna jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan oo haddii ay jiraan maaragtay ra'yiyo iyo qaab lagu toosin karo garsoorka ay nala wadaagi karaan. Dadkii kale oo kiisas xagga cadaalad darrada ah oo caddaymo u hayaan ama ayaga xaggooda waxay tabanayaan waa nala soo xiriiri karaan dadku si codkooda loo gaarsiiyo bulshada inteeda kale. 85 15 91 iyo waxaad naga soo wici kartaan 85 15 92 oo xagga dadka teleefanada ah waad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaan dadka kale u ballan qaadaynaa in barnaamijyadan oo ah barnaamijyo taxana ahaan doona oo caawo kale soo geli doona toddobaad kasta habeenka Khamiis soo gelayso, in dadkii u baahan in loo faaqido kiiskooda oo halkan ay ku soo bandhigaan caddaymaha iyo dukumentiyada ay haystaan, ayaguna u ballan qaadayna inay maaragtay ay imaan karaan oo ay barnaamijka nagala qaybgeli karaan si dadka iyo madaxda dalkuba loo ogaado bal dhibaatada dadka haysata iyo dadku waxay ku doodayaan. Waa nagala soo qaybgeli kartaan mar kastana waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan ku laabanayaa Cumar. Cumar, cadaalad darrada iyo kiisaska aad soo bandhigaysa oo xaggan ku saabsan dhibane Cabdullahi Ibraahim Dhegey way badan yihiin. Waxaa sheegtay in xaggii markii la xiray la diiday in xataa xaaladiisa caafimaad iyo arrimahaas oo dhan la diiday. Idinka marka ma sidaasaad ku quusateen mase dadaalo kale oo arrinta caafimaadkiisa iyo kiiska la xiriira waa gasheen?
Bismillah. Horta annagu marna ma quusan, waayo hadda maanta marxaladda aan taagannaho aan kuleeyahay annagu waxaan 2,000% ku faraxsannahay. Qofka xiranna uu ku faraxsan yahay, Annaguna ku faraxsannahay meesha maanta arrintu ay marayso oo ah inaan caddayno isaguna inaanu dembi lahayn, cidda dembiga iskale iyo waxa ay tahana iyadoo annaga aan ahayn, iyagoo xafiisya kasoo baxay inaan caddayno. Horta quus la-aana keentay Ilahay fadligiisa oo maanaan quusan. Arrinta caafimaadka dee ninkaan meeluu ku xiran yahay oo annagu hadda dhaktar ma geyn karno, laakiin inaan dawooyin kale mar walba saas oo kale, ama xabad sawda ha noqoto ama malab ha noqoto ama waxyaaba noocan oo kale, inaan inta raadino waraha lagu dabiibo dhahno, marba lagu celceliyo, Ilaahayna fadligiisa uu ku caafiyey. Taasna kama quusan in inta qur-aan la akriyo. Isaguna waa nin wadaadahoo 24 sac baa hal mar qur-aan ka dhameeya. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Ilaahay fadligiisa ay ku ahaatay inuu caafimaadkiisa uu fiican yahay, wax dhibaataan qabin. Marka annagu marna kamaana quusan. Waxyaabaha marka aan ku dadaalnay waxaa kamid a laba ilood oo ay xireen marka hore oo ahayd topicyada hore aan ka hadlayo kamid ahayd. Sidii ninkan wuxuu lamid ahaa, for example, haddaan usoo qaado qalfoof tusaalaha, haddii aan usoo qaado, wuxuu lamid ahaa nin inta gacmaha laga xiray, gacmahay ka xireen waayo xabsiguu ku jiraa, wejigana waxay u geliyeen dabool jawaana oo dusha ay ugu qoran tahay waa foojariisti. Isagu dadka ma arko, laakiin dadku waa arkaan. Markii dadku ay arkaan, waxay arkayaan foojarista ku qoran, waxay leeyihin ninkan waa dembiile, waa foojarista, waa ka cararayaan. Isagu xitaa war qofka waa kuu jeedaa oo ma ihi ma dhihi karo, way wejigaa ka daboolan, gacmihina way xiran, iskama qaadi karo. Waxay nagu qaadatay 7 bilood, 8 bilood inaan caddayno inuusan foojarista ahayn, laakiin dhinaca kaloo isagu xidhahay ay yihiin foojarista, lakiin aan la xirayn. Taas waxaan ku guulaysanay inaan ka saarno daboolka wejiga ugu xirnaa oo foojarista la yidhahno xagga inta dhigno, maadaama qolo kale uu ku cad yahay, gacmaha uu hadda ka xiran yahay, isagoo qoslaayo uu leeyahy war hebelo waa ku salaamay, anigu foojarist hadda uu kula hadli karo oo qof kasta ujeedo oo qofka wejigiisu furan yahay. In marka waxaasoo dhan Ilaahay fadligiis iyo quus la-aan la gaaray ahayd. Hadda meesha ay maraayeen iyagu hadda iyaga sharciga ka cabsanaayo, dadkii soo xiray oo Axmed Cali Daahir ugu horreeyo, isagoo la isticmaalayo o u adeegsanayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo hadda kiisku ag yaallo, iyagaa hadda waxay ka cararayaan sharciga, waayo caddaymaha la keenay oo hay-adaha dawladda kasoo baxay oo ay waxaa jira haddii for example la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya 2012 Xasan Weli, 2012 madaxweynihii Soomaaliya, warqaday ku qoran tahay qof haddii aniga lay keeno warqadda markaan arko si qurux badanay u qoran tahay, madaxweyne Xasan Weliyaa ku qoran, 2012-kii madaxweyne Soomaliya ka ahay ku qoran. Haddii aan inta yaabo aan dadka weydiiyo oo 2012-ka Xasan Weli nin la yidhaah miyaa madaxweyne ka naqday Soomaaliya, oo lagu soo jawaabo inta soo hadla ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed uu yidhahdo Soomaaliya xilligaas anaa madaxweyne ka ahaa, ninkana waa beentiis. Hadduu warqad dheer soo qoro, maxaa ka been abuursan warqadda noocaaseedu Xasan Weli soo saxiixo qofka xuquuqda ku helaayo? Heerkaasaan gaarnay. Warqadda ay wadato gabadho oo Axmed Cali Daahir iyo isla abaabuleen iyo ninka la yidhahdo Calasow, ninka la yidhahdo jooga gobolka Banaadir, warqadda isla diyaariyeen saddex geesoodkaahi. Waxaa Ilaahay qofku markuu waxadaa wixii uu xadaayo dahabkaahi laga yaba inu inta ka dhaco dhagax qaato oo dhagax uun meel inta tago dhagaxii arko, waayo waa qof degdegayo fududa, waxba kama fiirsado. Agaasime xataa agaasimeyaalka jiri jir kuma saxiixin, ninaan weligiis agaasime noqon jirin warqadaha ku saxiixeen. Waxaa la gaaray ninkii agaasimaha ahaa jir inuu yidhahdo anaa agaasimaha, waa layga been abuuray, inay safaaradu warqad dheer ka soo qorto. Markii warqadan la arkay, gobolka Banaadir inta loo diro guddi gaara loo saaro agaasimayaal ha jiraan, wax ka jira ma jiraan, ninkan waa been, documentigaa been abuura. Haddii guddoomiyaha kusoo daray wixii o dhan iyagoo xariira waa kuwan hadda halka ka yaalaan oo hal xabo kamanin, waa kuwaas iyagoo xariira oo dhammaantood saddexdii warqadood haddaan sheegay iyagoo cadcad waa kuwaas. Bal adiguba fiiri, bal saddexdiiba waa kuwaas. Okay, markii caddaymahaas la keenay, haddii caddaymahan uu guddoomiyaha maxkamadda sare aqbalo, ma diidi karo, waayo hay-ada dawladda ka soo baxeen. Si uu sii rumayso hadduu rabo, reference number ay leeyihin, hal telefon uu diraa second uu ku ogaana. Waxay caddaynayaan inay dukumentiyada Axmed iyo Belcaanta xildhibaanada hadda noqotay iyo Calisow ay haystaan inay yihiin wax suuqan laga soo sameeyo macmala. Hadday noqdeen, waxay xuquuq u siinayaan ninkaanu inuusan been abuurin ee dukumentiga ay haysto suuqa laga soo sameeyey. Saas darteed ayada inta xasaanadda laga qaada la xiro, isagana la soo daayo, dhulkiina la waayo, uma bareeri karaan marka oo sharciga haddii ay aadaan waxaasa ka soo baxaayo, mana diidi karaan, hay-adii dawladda lama diidi karo. Waxay gaartay marka inay muddo 7 bilooda kiiska meel iska yaallo oo bil ka hor inta la yidhaahdo go'aana laga soo gaari, weli go'aanka laga soo gaari. Hadda xilliga lagu jiro waxay ku mashquulsan yihiin. Bal hadda u fiirsada dadka inta maqlaysaan, markhaati ha iga noqoto, waxaasoo aniga hadda hortayda yaallaan, caddaymahooda anaa la weydiin karaa. Waxay gaartay xukunka soo baxay maxkamadda sare, sida caadiga oo la yaqaano geelu mataana ma dhalo, wax u dhala hal xabo, geel laba ma dhalo. Waxay gaareen inay yidhaahdaan sida xukunkuna waa sidaas oo kale, xukun laba xukuno, macnaha dacwo laba xukuno iskhilaafsan ama kama soo bixi karaan, waxaa ka soo bixi kara hal xukun. Waxay gaareen inay soo saaraan laba warqadood oo laba xukun oo iskhilaafsan, oo ah macnaheed ay tahay hashu laba mataanahay dhashaa. Labada iskhilaafsano waa kuwa hadda hortayda yaalaan.
Dacwo kastaba marka la furo waxay ku bilaabataa gal dacwadeed, number ay ku qoran, reference number oo lagu kala garto waxa dacwooyin jiro oo dhan. Dacwo dacwo ku number uma jirto, waxay leedahay gal dacwadeed. Gal dacwadeedka waa kaa sawirkiisa hadda halkan yaalla. Gal dacwadeedkaas markii laga soo qaado, markaas wixii ka dambeeya warqad kastoo ballan oo la dhigaa gal dacwadeedkaa lagu qoraa. Waxaa lagu qoraa diiwaanada. Waa kaas diiwaankiyaa ku qoran, waa 33, kanina waa 33 gal dacwadeedkaas. Waxay sidaas ugu socotay ilaa laba meelood oo kalaa lagu qoraa oo maxkamadda dhexdeeda diiwaana. Marka ugu dambaysana waxay kusoo baxaan xukunka gal dacwadeedna markaas saddex saddexda iyo xukun buugga xukunka oo 142. Waxay ku dhamaadaan xukunka lasoo saaro, waxayna ku bilowdaan gal dacwadeedka dushiisa. Waxaas waa wax serial isxigo, dacwooyin kala duwan yihiin. Wixii oo Cabdullaahina uu kaas leeyaho sidaas ay u saxan yihiin, gabadhana loo sameeyey ama iyadoo ay samaysatay mid aan jirin oo ebera oo 133 waxaa iska leh. 133 gal dacwadeedkaas waa ciqaab meesha Cabdullahi ayada madani uu ka ahaa. Waxaana iskale nin la yidhaahdo Anwar Farey Cadceed, nin la yidhahdo iskale. Waxayna baxday dacwadaasu 2013-kii. Waxay kala dhexaysaa Sheekh Muuse nin la yidhahdo kala dhexaysaa. Numberkii dacwadaasu iska laheed oo 2013 oo sanad xilligaas ka hora, annaga maxkamadda racfaanka 2014 dacwada abiilka laga soo qaatayba, waa hal sana ka hor markii dacwadana socotay. Dacwo xilligaas baxdo ciqaabayda dadka iska lahay numberkeedii ayaa gabadhu wadataa. Waxaa kalay wadataa buugga xukunka dacwo gal numberki, macnaha buugga xukunka numberkiisina maba la siino, waa u bannaan tahay. Waxaa kale waxaasoo dhan ka cajaa'ib badan, maalinta ay soo baxda waa maalin jimcaha, oo waxay noo sheegayaan maxkamadda maalin jimcahay shaqaynayso, garsoorka inta fadhiiso maalin jimcaha xukun soo saaray. Waxaanoo dhan markii laysu geeyo waxay sheegayaan inay hashaanu laba cunug dhashay oo midna yahay weyl lo'da lagu ogaa inay dhasho tan gabadhu ay wadataa, midna ay tahay nirig lagu ogaa hashu inay dhasho kan Cabdullaahi wataa. Waxayna soo baxday 2014-kii. Waxaa jooga xilligaas ninka la yihahdo Ilka Xanaf. Ilka Xanaf baa laga cararaya qola waxaa timaada eber. Arrintaas markay saas soo baxday, hadda markay ka carareen oo ay yidhahdeen haddii aan sharciga aadno hayadaha dowladda caddayntooda aan aqbalno, gabadhuna waa xirmay, dhulkana waa waayena, ninkuna waa soo baxasee la yeela, seen wax kale u abaabulnaa ama dadka ugu mashquulinaa intuu waqtiga uga dhamaado. Axmed Cali Daahir iyo kooxdiisa xeerlaalintaa waxay la wareegeen oo maxkamadda sare ka soo qaateen inay yidhaahdaan xukunkii gabadha loo soo saaray sida ay sheegeen oo been tahay oo hal meel aysan ka saxnayn. Maalintu waa jimco, afar meelood diiwaanaha lagu qoraa, numberkan kuma qorna, numberka ugu qoran qof kalaa iskale, oo dhammaantood qof kasta ay qiri karto inuu yahay been abuur lasoo abaabulay. Iyo kii Cabdullaahi oo xariira oo afarta gudaha ku qoran iyo xukunkiisa kan ku qoran intuba isleeyihiin. Waxay yidhahdeen se ninkan waa been abuur mar kale u dhahnaa sidii kii oo kale u abaabulnaa. Axmed Cali Daahir waxaa la yidhi adigaa aad xariif ugahay inaad rogrogtee, guddigaaga la kaashee, inta xeerlaalinta la kaashato bal wax soo abaabul, adaa go'aanka iskale. Maxkamadda sare jaanis u siiyey. Waxay gaartay in inta loo yeero nimanka garsoorayaalka ahay oo xukunkan berigaa iska lahay oo iyagu qaladkan qaybtooda kuleh oo xukun aan jirin annagaa soo saarnay, in inta loo yeero wax laga dhaadhacsiiyo, xogaynadii loo yeero, laysugu keeno xeer ilaalinta xafiisyadeeda, la yidhahdo cod aanu qaadno, say idinla taa adinka. War waxa codka la qaadaa wax codgala maaha. War waxa codka la qaadaa waa garsoor ku qoran diiwaano, waa garsoor 2 sano ka hor diiwaano lagu soo qoray. Maanta haddaad jeexjeexdiin, anagoo markhaati u meesha inta ka soo saarnay aan caddayminhayna, meel laga bixiyo male, baashi waa wada taagan tahay.
Waa gartay.
Marka maanta waxay taagan tahay ay ku mashquulsan oo wiigga hadda dhamaada, wiigga ka horreeyey inta laysugu yeeray maxkamadda sare dadka joogay oo dhan, iyadoo qof qof loogu yeerayo oo xeerlaalinta laysugu keenay, Axmed Cali Daahir iyo xeerlaalintu ay ka shaqaynayaan war qaabkeen u abaabulnaa wax kale, baashu waa ismari laadahay.
Waa tahay Cumar, waa mahadsan tahay. Qeybaha dadweynaha ayaan siin doonaa teleefanada, balse markan
Dahsooniyo dulucdiyo ujeedada doodooyay ku dhaafine Shabeelle hadal lagu.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa barnaamijkeeni Diiradda, gaar ahaan qaybtii aan caawa kale uga hadli jirnay arrimaha la xiriira garsoorka dalka sida uu yahay iyo xukunada ay dadku walaaca ka muujinayaan, inkastoo madaxda garsoorka dalku ay ku doodayaan in ay qaab saxa wax ku wadaan. Markan qadka waxaa ku jira oon u yeeraya Cumar Xaaji oo ah abukaate, islamarkaana ka mid ah dadka sharciga sida wanaagsan u yaqaan. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda Shabeelle. Bal adiga qaabka ay wax u socdaan iyo garsoorka dalka ra'yigaaga maxaa kaaga muuqanaya waktigaan aanu joogno? Halow, halow, Cumar Xaaji, waana ku xunnahay Cumar, waxaan filayaa inuusan na maqlayn, waa ku laaban doonaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Diiradda Shabeelle. Dadweynaha waa barnaamijkan jecel inay la soo xiriiraan waxaa naga soo wici karaa 85 15 91 iyo 85 15 92 ayay naga soo wici karaan. Waa 85 15 91 iyo 85 15 92. Qadka iyo dad ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Magacaaga, codkaagana kor u qaad iyo halkaad joogto. Codkaaga kor u qaad. Waa mahadsan tahay. Codkaaga haddaadan kor u qaadi karin, oo dad kale fursadda aan siinaynaa ee jecel inay si fiican u hadlaan. Qof kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto? Halo.
Magacu waa Yuusuf oo jooga Beledweyn.
Yuusuf, haye, kusoo dhawow haddaad barnaamijka la socoto.
Beledweyn, Beledweyn.
Yuusuf, taleefonka dhegta igala soco. Waa kaxunaa ninka Beledweyn naga soo wacay. Waxaad moodaa xagga live streamka inuu ka dhegeysanayo, marka codku isma keenayo. Haddii aad meel dheer joogto, markii aanu aad qadka si toos inaad ku jirto, aad dhegta inaad kala socoto ayaa fiican, oo aad xagga kale aad bay u kala dambeeyaan. Qof kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad joogto?
Ibraahim oo joogo.
Haye Ibraahim.
Haa.
Ha, soo dhawo, haye.
Waa dhawahay.
Haye, maxaa ka hadli rabtay?
Arrimaha garsoorka.
Haye, maxaad dhihi lahayd?
Garsoorka waxaan dhihi lahay garsoorka hala bedelo. Waxa amni darrada waa garsoorka waaye oo dadka been lagu xirayo oo boosaska laga dhacayo.
Maxaa ku ogaatay marka adiga saas markaad leedahay?
Ya.
See ku ogaatay?
Dadka maalin kasta cabanayo.
Haa.
Waxaan ku ogaaday inay maalin kasta dadka maalin bu idaacadda soo gasha la dhahayo booskaasana laka dhacay, hebelo waana laka xiray, saas aqliya.
Haye.
Saas ayaana ku talinahay aniga.
Ha, waxaa ku talinaysaa marka haddeertaan?
Inay garsoorkan la bedelo.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Inankaa yar ee duleedka Muqdisho naga soo wacay. Dad kale qad ku jira aan siiya fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto?
Salaad Axmed Cali oo ku sugan Deemaq.
Salaad, haye, maxaad ku dari lahayd barnaamijka?
Barnaamijka waxaa ku tari lahaa
Ha.
garsoorka in waxa yariis laga bedelo, sida gudoomiyaha garsoorka, maxkamadda garsoorka, waxaas laga bedela ku tali lahaa in laga bedelo oo dhibaato dad fiican ku jira, dad xunaa ku jiraan.
Waa garta.
Haddii laga bedelo, dad fiican laga bedelo, dad fiicnaa laga bedela.
Marka inta waxaad leedahay madaxda u ah oo sarsare oo hala bedelo.
Ha.
Waa mahadsan tahay taladaada. Dad kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waxaan joogaa degmada Wadajir.
Magacaagana?
Cabdisalaad baa la yidhaha.
Magacaaga ku celi.
Maxamed Cabdisalaad baa la yidhaha, Maxamed Cabdisalaad.
Maxamed, haye, soo dhawow.
Waa soo dhawaay. Sida ninkii aan ka dhegaysanayno oo warqadaha dacwada oo hayo waxaas wax jira ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay baarlamaanka iyo aqalka sare inay arrintaasi garsoorka ay 100% soo farageliyaan, wax ka qabtaan oo bootooyinka ka qaadaan.
Waa gartay. Adigu wax aad kiisas oo noocaas oo kale oo aad adigu og tahay oo haddii eheladaada iyo gurigaaga iyo wax ku saameeyey oo jiraad og tahay?
Walaa, wax hadda aniga isaameeyey oo hadda ama garsoorka cadaaladda iga galay midna ma jiraan, laakiin ninka akrinayay warqadaha iyo dacwaadka ka socday meesha aan dhegaysanayay ayay waxay tahay arrin aad iyo aad 100% qofka Soomaalida oo damiir lo aad uga jiro uga naxo.
Waa gartay.
Marka waxaan codsanayaa in aqalka sare iyo garsoorka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaan arrintaasi oo xukuumadda cusub ee 100% ay aad u farageliso, number 1 ka dhigto hawsha ay qabanayso.
Waa gartay, aada umahadsan tahay saaxib Maxamed. Dad kale qad ku jira ayaan siinaya fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Raadiyaha iska gaabi. Magacaaga, halkaad joogto? Waana ka xulinahay, qofka qadka ayaa ka go-ay. Qofka kale ee xiga ee qad ku jira ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad joogto?
Maxamed Cabdalle Cilmi Tawxiid Quut ku magac dheer, jooga degmada Hodan.
Maxamed, hay, soo dhawow.
Horta Sheekh Cumar soo u sheegaa, meesha cadaalad darro horta waa ka jirtaa, laakiin dhinac kalaan ka arkaa anigu.
Haye.
Horta waxaa la yidhi wadaadkii loo mahmaayo xumeeyaa waa misle habaabaa.
Haye.
Horta maxkamaduhu ama midda gobol ha noqoto ama racfaan ha noqoto ama maxkamadda sare ha noqoto, maxkamad aan gobolka Banaadir jawaab aysan u soo dirin oo dukumentiga ay xukumaysa aan gobolka jawaab ka soo siin, xukun ma riddo horta.
Haye.
Marka gobolka Banaadir guddi khilaafaad la yidhaaha uu leeyahay.
Haye.
Guddiga khilaafaadku waa 9 nin.
Haye.
Nin la yidhaha Cumar Tugumbood, dembiile qaran oo dalka ka baxsaday yaa guddoomiye u ah.
Annagu inuu dembiile yahay annagu ma caddey karno dadka, annagu ma caddey karno ninkaas. Ha guda gelin adiga shaksiga, qofka shaksiga waxbaa ka sheegin, guddiga hawshiisa wad. Haye.
Guddigaas u ah.
qof gaar ah bartilmaamaysan Haye.
Waana guddi kulligood hal faamila.
Haye, ka soco. Haye, guddigaasaa jira.
Guddigaasaa jira, wixii guddigaas soo qoraanaana maxkamaduhu horta xukumaan.
Waa gartay.
Cadaalad darradu meeshay ka jirtaa horta waa guddiga khilaafaadka.
Waa gartay.
Aniga hadda waxaan hayaa warqad ku taariikhaysan oo dukumenti la iigu caddeeyey 25-kii bishii lixaad 2012.
Haye.
Dukumenti la ii soo caddeeyey aniga waaye.
Haye.
Waxay haddana dukumentigii u soo caddeeyeen nin dhinaca kale iga soo horjeeday 12-kii bishii 12aad 2012, 6 bilood ka bacdiyay haddana nin kale u soo caddeeyeen.
Hay, guddigaasaa samaynaya.
Guddigaa sidaa samaynaya.
Haye.
Labadii warqadoodba waan hayaa.
Haye.
Markaa sidaan maxaa jirta aan irina, waxay yidhaahdeen naag laba nikaax ma qabto, laba nikaax nikaaxa dambaa faasida.
Waa gartay.
Waxaa weeye marka dawladdii Maxamed Siyaad Barre laba dukumenti isma saarin, tii Cabdiqaasimna isma saarin, tii Cabdullaahi Yuusufna isma saarin, tii ninka la yidhaha Sheekh Sharif isma saarin, midaanuna isma saarin. Waxay arkayaan dukumentigaagay qisayaan, hadduu 71-dii yahay ninka kaasoo hor jeeda ayaa 70-kii mid ah la siinayaa. Waxaana laleeyahay laba nikaax naag ma wada qabato, nikaaxa dambaa faasida, saasaana lagaaga xukumayaa. Wax la arkayana ma lahan, ayaga keliya ha arkaya, ma garat.
Waa gartay. Cumar baa farta taagana. Cumar, haye, maxaa?
Bismillah. Horta walaalkay waa mahadsan tahay, waa runtaa xalinta khilaafaadka culays badanaa ka jira, laakiin hadda kiiskan aan ka hadlayay guddiga xalinta khilaafaadkana anigu marka horaan sheego ragaa ku jira, laakiin cilladda waxay ka dhacday guddiga xalinta khilaafaadka waxaa lagu 10-kii bishii afraad 2013 ninka hadda xiran waxay yidhahdeen documentigiis waa fiican yahay, wax dhibaataa ma qabo. Markii lasoo gaaray 27-kii December 2014, xeer ilaaliyaha guud ayaa wuxuu yidhahday wixii maxkamaddu u dirtay 2013 ee ninkan documentiskiisa la yidhi waa fiican yahay, annagaan ku qancinoo ma yeelayno, waayo ninku dembi male, dhulkana waa la rabaa. Marka qola meesha joogta inta lagula heshiiye mar labaad noo soo caddeeya. Haddii marka qoladii xalinta khilaafaadku saad u sheegayso kuma adkaysan sida hore, waayo waa lagu dhex jiraa, dulmi badana ka jira, laakiin xeer ilaaliyaha guudna waa ninka ku qanci waaye caddaynti hore oo aan cidna dhibaato u geysanayn oo mid cadood. Marka taasna ku darsa haddii lahayd.
Waxaan umalaynaya isaga ismaysan arkin, umalaya xalaaliya arrintiis ma gaarin. Haye, maxaa kusoo gabagabay leed marka baaqa ugu dambeeya aad dirayso?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa.
Ha.
Soomaaliya meeshay ka dhuntay oo Muqdisho ka dhuntay oo cadaalad darradu ka qariban tahay waa gobolka Banaadir, waana guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya wax dana uma hayo badeecada ninka Cumar Tukumbe la yidhaha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Annagu shaksiyaad gaar ah ma bartilmaamaysanayno, waxaan si cadaaladda wax looga qaban lahaa in talooyin laga dhiibto un baanu rabnaa. Dadka kale ee qadka ku jira ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xasadini Sheekh Abubakar.
Soo dhawow walaal, magacaaga halkaad joogto?
Shariif Sheekh Cabdi Axmed, degmada Daynile.
Shariif, haye, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Horta dadkii horreeya si fiican ugu hadlay arrinta, ma garat?
Waa gartay.
Marka aniga hadda weli meesha hadda waa ka yaryarnahay, dad waxaan ka nahay oo banaanka ka taagan maxkamadan, iyo dad baa ay qusaysaa, dad baa jooga. Marka waxaan dhihi lahay si cadaalad waxa u kala qaadaano, dadkina wixii ka maqan hala siiyo Soomaalida. Haddii oo nin walba wixiisa cadaaladda uu heli lahay, waxaa umalaynayaa Soomaaliya inay isbedel leed, nabad iyo roob iyo heli leed iyo caafimaad.
Waa gartay, aada umahadsantaha Shariif. Weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan Diiradda Shabeelle, gaar ahaan qaybteeda aan uga hadlayno arrimaha garsoorka dalka.
Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Dalalimiada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu tabiibi, wixii lagu tabiibi, dadweynaha la weydiin.
Subaga duufankiisa dadku ka dhaashadaane, subaga duufankiisa dadku ku dhaashadaane, haddii dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Hadduu dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu ku dhaatee. Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu ku dhaatee. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Halkii duxlo ka dooni, halkii duxlo ka dooni, dadweynaha la weydiin.
Shabeelle, Shabeelle.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijkeenna ayaad la socotaan Diiradda Shabeelle, gaar ahaan qaybta aan uga hadlaynay garsoorka dalka. Hadda qadka waxaa ku jira Doctor Waasuge Axmed oo ka mid a dadka sharci yaqaanada ah, islamarkaana aada ula socda arrimaha garsoorka. Doctor Waasuge, soo dhawaaw, sidee wax kula muuqdaan?
Runtii haddii arrimaha mataqaanaa barnaamijka oo Diiradda Shabeelle ay ka hadlayso oo ah barnaamijka cadaaladda, waxyaabo badan ayaa ka muuqda sida uu sheegay Cumar. Maxaa yeele waxa weeye arrimaha uu sheegay hadday jiraan waa arrimo mataqaanaa runtii u baahan in dawladda, mas-uuliyiinta dawladda qaranka ay si gaara u baaraan arrimahaas, soo dhex galaan, daraasaad ku sameeyaan si loo gaaro cadaalad. Ninka dhibanaha ah ee gaalshil ku xiranna oo mataqaanaa u helo cadaaladii, cidda dhibka u geysatana abaalgudkeeda la siiyo, si mataqaana arrimahaasi aysan dib damba u dhicin. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay Cumar in ay soo caddaysay safaaradda qunsuliyadda Imaaraadka Carabta oo uu fadhiyo agaasimihii hore ee waaxda dhulka, Mudane Maxamuud Cabdi, oo runtii la dhihi karo waa ninkii keliya ilaa iyo 82 ilaa iyo burburka ka dhacayay agaasimo ka ahay waaxda dhulka, shaqadana si fiican u kala yaqaano, taasoo mataqaana runtii la dhihi karo ninkaasi waa nin ka warqabo xaaladaha waaxda dhulka. Markii arrimihii ay u wada fariisteen, sida uu caddeeyey Cumar, runtii waxa weeye waa wax qeexan oo aanan meelna mataqaanaa looga leexo karin, lana dhihi karo waa arrin cad. Sidaa darteed waa in mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ay arrintaasi guddi u saaraan si loo baaro waxyaabaha jira ee daliilaha la tirsanayo, hadday kuwa jira yihiin iyo haddaysan jirin.
Waa gartay, Doctor Waasuge. Marka laakiin soo lama dhihi karo dad badan baa cabashada muujinaya, halkiiskan keliya umaaha, dad badan baa cabasho muujinaya oo cadaalad darro tabanaya, inkastoo madaxdii garsoorka ay leeyihiin wax walba sidii la rabaa ay ku socdaan. Marka arrintaas sidee wax looga qaban karaa? Ma wakti badan in dib loo dhigay u baahan tahay, ma si deg deg in wax looga qabto? Sidee kula muuqataa in wax looga qaban karo?
Waxay u baahan tahay in wax looga qabto, maadaama hadda isbedel uu dhacay oo mas-uuliyiinta qaranka, nimanka hadda xilka qabta iyo niman cusub, in ay guddi u saaraan, guddigaasi uu ka baaraan dego isagoo kaashanaya rag sharci yaqaano ah iyo culummada, si mataqaanaa caalahaasi ay baaritaan ugu sameeyaan, kadibna baaritaankaas wixii kasoo baxo la dhaqan geliyo.
Waa tahay, Doctor Waasuge, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkeena ayaad dhegeysanaysaan, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dadweynaha qadadka ayaan siin doonaa fursadaha inta aanu ka gaarno. Qofka qadka ku jira markaan. Halo, asalamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, waanu ku xulinahay qofkaas, waxaad moodaa inuu iska yara mashquulsan yahay. Dad kale xiga. Halo, asalamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, magaca galkaad joogto?
Waa soo dhawaada walaal, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, magaciiguna waa Cabdiqaadir Ciise.
Cabdiqaadir Ciise, haye, maxaad barnaamijka ku biiri lahayd?
Waxaan ku birin lahaa hal talo walaal macaane. Waxaan ku birinayaa taladaas oo ah dadka yacni adduunka ku nool haddii yacni madashay ay yihiin waxay isku xukumaan dastuur.
Haye.
Dadku hadday islaam yihiinna waxay isku xukumaan kitaabka diinta islaamka.
Haye.
Meel kastoo saldhig kasta aad tagtid amba maxkamad kasta gudaheeda haddaad tagtid waxaa ku qoran wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli.
Haye.
Garsoorkan aada looga sheeganaya, yacni tabashadiisa iyo dhaleecayntiisa aad u badan tahay.
Haye.
Aayadda qur-aanka ay meesha ku qoreen oo ah yacni dadka markaad wax ku dhexdiina aad wax ku xukumaysan cadaalad ku xukuma. Yacni aayaddu been ma ahan oo yacni ay meesha ku qoreen ayakaana ku qortay. Nimanka marka garsoorka waxaa looga baahan yahay cadaaladii meesha aayadda ilaahay kusoo dejiyay oo ku qoreen Inay cadaalad dadka yani wax ugu xukmiyaan.
Waa tahay, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan. Waa rajeynaya in la qaadan doono oo maarag taladaada ay meel ku qoran doonaan. Qofka qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, waana kuxunaa qofkaas. Qofka kale ee xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Firdowso, waxaan joogaa xaafadda leh ee degmada Hodan.
Haye Fardoos, maxaa barnaamij ku biirinaysaa?
Walaalo Xasan Weli, horta waa idin salaamaya adiga iyo ninka meesha fadhiya, dhammaan shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle.
Waa kaa qaadna.
Marka labaad, waxaan ku biirin lahaa ra'yi ahaan in xeer ilaalinta iyo sharcigii, haddii wadankii waxba aan laga qaban, in wadanka uu burbur uusan weligiis ka baxaynin. Madaxweynahan asaa yidhi cadaalada wadanka ku dhaqeynaya, ra-iisul wasaaraha. Marka ugu horeysa waa in xeer ilaalinta la bedelo, sababtoo ah meeshii garsoorkii iyo xeer ilaalintii maxkamadihii dadkii dacwad aadi lahaayeen oo dadka kala xugmin lahaa, haddii ay dhinac jiraan oo qofkii dhulkiisii lahaa, sida ninka la magacaaba oo xiran hantidiisii wixiisii asaga inta laga xooga la xiray, xaggee la aadaya qofka yaa dacwad u kala qaadayo? Marka waxaan ku biirin lahaa in wax badan laga qabto garsoorka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay Fardows, aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Marka waxaan siinayaa Cumar. Cumar, maxaad ku baaqi lahayd ugu dambeynta?
Bismillah. Horta baaqa intaan la gaarin ka hor, laba nuqdo yaraan rabaa inaan ku daro oo hadda maalmahan socoto aad tacbaan u ah. Horta mid arrinta hadda aan sheegaayo ahaa hashi dhashay labada canugoo weysha iyo dibiga dhashay, weysha iyo nirigta dhashay, oo gabadha dukumentiga been abuurka Axmed Cali Daahirna hadda uu saxda ugu raadinaya, waxaa caddayn oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyed markhaati uga dhigo gabadhu dib u eegista ay ka qaadatay xukunka ay haysato waa taas. Qofna wax loo xukumay dib u eegis kama qaato ee isagaa horu socda. Waxay ka qaadatay dib u eegis, waa kaas, waa dalbatay dib u eegista, waqtigeeday kasoo daahday, waa loo diiday, saasay dhib kula kulantaas. Waa meeshaas horta. Marka Axmed Cali Daahir arrinta uu ku mashquulsan yahay oo uu rabo inuu yidhahdo gabadhu aydaa waxaa iskale meel walbay markhaatiyadeeda taallahay, Axmed waa kula goynaha, ceeboobin haddii aad ku cebdo meel kale ka gaari maysid. Taas waa meel. Meesha kale waxay u soo saareen Cabdullaahi markii la xiray oo xabsiga loo diray iyadoo ciqaaba, bishii la xiray bishii ku xigtay warqad fulina ayaa maxkamadda gobolka soo saartay. Saddex qaladaa ka muuqata. Qalad koowaad, waxay leeyihiin dhulka si xooga booliiska ugu wareejiyo ninkaa hadda la xiray, ciqaaban dhamayna lama galo madani. Qalad ay taas inay sameeyaan fulina xoogga loogu wareejiyo la yidhahdo. Waa marka labaad, laynka ay ku qoran tahay dhulka ayadaa iskale ha loo fuliyo, gacanta ha laga saaro. Laynka ku xiga waxaa ku qoran dowladda hoose adinkuna gabadha dukumenti u sameeya, oo haddaanay dukumenti haysan dhulka sayulada waa yaabe, waa calaama su'aal kaloo la yaab leh. Waxaa kaloo intaasi dheer, ninka ku saxiixan garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir a ku qoran. Ma aha ninkaan garsoore maxkamadda gobolka Banaadir, waa garsoore maxkamadda degmada Xamarweyne. Haddana waa foojiri kaloo soo laalaabto meel loo raacaan lahayn. Horta intaas waxaan rabaa ummadda inaan u sheego. Horta intaas waxaan rabaa ummadda inaan u sheego. Conclusionkana waxaan leeyahay, horta nimanka la yidhaahdo garsoorka ee jooga, Axmed Cali Daahir odayga uu yahay, hal fariinan faraho waxaan leeyahay: Axmedow, ha ka liidanin xoolaha iyo xayawaanka kale, oo hadday waxaysan lahayn ay cunaayaan ama ay dhacaayaan, marka loogu yimaado waa ka cararaane, ha ku dul dagaalamina adiga iyo xildhibaanad Nadiifo ee ka carara, waa laydin hayaaye. Qolada dowladdana waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo wasiirada hadda jirana, bilaa calaykum naga soo gaara khayladeena heerkaasay maraya, ummadda yaanay qarribine, waxaan naga soo gaara.
Waa tahay Cumar, aad umahadsan tahay. Barnaamijkii qaybtii saddexaad ee anugu hadlayna cadaaladda dalka oo diiradda Shabeelle qaybkeed caawa kale oo khamiis soo gelaysana aanu soo baahina caawa intaas ayaan ku ekeenaynaa. Dadweynaha waxay fursad u heli karaan in ay nala wadaagi karaan kiisaska noocan oo kale ay hayaan oo dukumentiyadeeda iyo cadeymaha u hayaan, oo halkan aanu ku faaqidi doonno, intii u suurta gashana aan fursadda siin doono. Barnaamijkan waa tala soo jeedin iyo in wax la saxo. Waxaana jecelnahay in madaxda garsoorka dalka ay ka qaadan doonaan talooyin iyo waanooyin ku aadan in wax la saxo iyo madaxda cusub ee dalka. Waxaana ujeeddada iyo hadafka barnaamijkan Shabeelle ay u qabatay uu yahay in wax lagu toosiyo madaxda garsoorkana. Intooda badan waynu casuulnin, laakiin qaarna waa cududarteen, qaarna waa ka gaabsadeen. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.